Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Shifa oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha gobolka Togdheer. Madasha qalinjabinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ku suntanayd milge iyo maamuus aad u sarreeyey, waxaanay kulmisay mas-uuliyiin xilal wasiiro ka haya xukuumadda Somaliland, waalidiin, arday, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Shifa faraceeda Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Shifa faraceeda Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Shifa Cali Maxamed. Waxaanay ku dheeraadeen sooyaalka Jaamacadda Shifa iyo hormuudka dhanka waxbarasho ay ku tallaabsatay. Waxaanay mas-uuliyiintani ay tilmaameen in ardaydani maanta qalin jebisay ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa ardayga qalinjabinaya.
Maanta waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin suntan Jaamacadda Shifa u suntan, ardayda qiimaha badan ee muddadaa dheer safarka ku soo jirtay ee halganka ku soo jirtay u suntan, oo maanta taagan darajo ah inay aqoon u leeyihiin oo ay xambaarsan yihiin mihnad ay dadkana wax ugu tari karaan, waalidkood iyo cid kastoo tacab gelisayna ay kaalin ugu buuxin karaan. Ardayda idin hor fadhida, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegayba, marka hore sida ay ku soo galeen si adag bay ahayd ama Jaamacadda Shifa ay ku qaadatay, iyagaana markhaati ka ah oo halkan fadhiya, meelo badanna ka sheegay. Waxaanu aada ugu dadaalay in ardayga noo imanaya uu noqdo arday la hubo inuu secondarygii ka soo baxay, 12kii sano soo dhammaystay, waxbarashadiisuna ay tahay mid saxan. Marka laga tago mihnadda caafimaadka oo koleyba qaybaha ay kala yihiin ah, waxaa barbar socday side courses, koorsyo kale oo ay qaadanayeen oo ku saabsan nolosha, oo ku saabsan sida ay mas-uuliyad iyo xil u qaadi karaan. Jaamacadda Shifo, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba, waa jaamacaddii ugu horreysay ee bilowda imtixaanada OSCE-ka ama imtixaanada practicalka ah ee qofka ardayga laga qaado keligii la weydiiyo ee loo diro inuu xalliyo oo uu daweeyo ama process mariyo qof buka oo iyagu ay toos u abbaaraan.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee waxa weeyaan ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka waxay jaamacadda bilaabeen markii ugu horreysay ee halkan laga furay muddo 2017kii. Ardayda waxa weeyaan waxay ka kala baxeen waa 124 arday oo 70 ka mid ah ay barteen bachelor degree of medical science, laboratory technology, midwifery iyo clinical nursing. 54 ka midna ay barteen kuliyadaha diplomka oo isugu jira nursing, midwifery, English literature iyo pharmacy. Runtii ardaydaasi waa xirfadlayaal caafimaad ama mihnadlayaal caafimaad oo u soo baxay Somaliland, oo u soo baxay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, oon aaminsanahay bukaanka ay qaabilaan inay ka soo baxayaan baahida uu qabo si rasmiya.
Waxaanu aasaasnay 99kii oo aanu wasaaradda caafimaadka uga soo qaadnay ruqsaddii u horraysay ee kumeelgaadhka ahayd, waayo Somaliland kama jirin institution kale ama college caafimaad oo wakhtigaa jiray. Sidaa awgeed waxaa la yidhi, maadaama aanay siyaasad cadi ka oolin, kumeelgaadh baanu idin siinaynaa. Waxa ay soo ahayd Shifa Health College oo dhigaysay culumta caafimaadka noocyadeeda kala duwan. 12 sannadood bay college soo ahayd, college weyn oo Somaliland iyo Soomaaliya dadkiisiba ay maanta ka shaqeeyaan.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xubno ku hadlayay afka ardayda Jaamacadda Shifa, waalidiin iyo marti sharaf, waxaanay dhammaantoodba ka markhaati kaceen tayada aqooneed ee Jaamacadda Shifa, iyagoona habeleeyay ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa jaamacadda.
Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydan oo ka kooban 124 arday ayaa dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Shifa oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha gobolka Togdheer.
Dad dadaal badan soo galay oo heer waxbarasho oo wakhti dheer idinka qaatay oo cimrigiinnii kala badha ayaa soo wadateen qalinka. Maantana Marxalad baa ku soo xidheen, marxalad kaloo idin sugayaana waa jiraan.
Ardayda iyo waalidiintoodba waan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Jaamacadda Shifana waxaan leeyahay, kaalin muhiima baad ugu jirtaan gobolka iyo bulshadaba. Allah idinku guuleeyo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa anugu kelmado kooban, inaydinaan aqoonta ka daalin, aad sii wadaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaanaan idinka digayaa inaad ka fogaataan wax kasta oo mustaqbalkiinna cad madow ka dhigaya.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha jaamacadaha iyo tacliin iyo macaahidda tacliinta sare aan ahay, afkii wasiirka anigoo ku hadlaya magacii wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashaduna maaha ama marka la yidhahdo education is not a name of any degree or certificate that can be shown to others as a proof.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo u baarigaynaa oo u ducaynaynaa dhallinyarada quruxda badan ee reer Togdheer ee habliya inamaba leh ee maanta aqoonta qaybaheedii kala duwaneyd halkan qalinjabintoodii koowaad ku soo bandhigaya. Waan u baarigaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waana kelmadda ugu muhiimsan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmigaa barateen inuu noqdo cilmi a ku anfacdaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo nafihiinnaba.
Waxaanu hambalyo kale u dirayaa, waa jaamacaddii koowaad ee ciidanka qaranka siisay scholarship. Maanta halkan ayna midheed ku arkayno saraakiisha iyo kuwa ka hadhayba, aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa. Jaamacadaha kale gobolka ku yaalla inay ku daydaan jaamacadda Shifo ayaa faraya, ka codsan maayeen, ayaa faraya inay ku daydaan.
Ugu dambayna, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo hadal ka jeediyey madasha ay ku qalinjabinayeen ardayda dhammaysatay kuliyadaha jaamacadda Shifo ayaa bogaadiyey ardayda, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda Shifa, isagoona ardayda ugu baaqay in cilmiga ay barteen ay ugu adeegaan bulshadooda.
Waxay la gudboon inaan u duceeyo, u hambalyeeyo dhallinyarta da'da yar leh ee maanta xirfadlayaasha caafimaadka noqday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad ka culays badantihiin, risaalad ka culus baad jidataan dadka kale ama ardayda kale wax kala barta caafimaadka. Waxaa laydinku aaminayaa qof nool oo Ilaahay karaameeyey caafimaadkiisii ayaa laydinku aaminayaa. Culayska intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg waa inaad dareentaa.
Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Shifo faraceeda Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.